Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa gobolka Awdal waxa ay ka bilowday tayeynta iyo tirinta shaqaalaha ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland waxay saaka gobolka Awdal ka bilowday tirinta iyo tayeynta, tirinta, tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha Somaliland ee gobolka Awdal. Kulan lagu daahfurayay qorshaha tirinta ayaa waxa uu ka furmay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, iskudawayaasha laamaha dowladda, iskudawayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamed Geela Dacar. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen inuu gobolka Awdal ka bilaabmay tirinta iyo tayeynta dib u habeynta shaqaalaha Somaliland ee gobolka Awdal.
Howlahaasi si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka, degmooyinka kolley markaan tegayno waanu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay, insha Allah rajeynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal kusoo dhammaato.
Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.
Wax la iska erayaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeenayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay-adda shaqaaluhu sidan uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ay qabanayaan waanu isku berber taaganay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.